Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad wararka ugu dambeeyay kasoo baxay suuqyada crypto currency. Haddaan fiirno newsada ugu dambeeyey, shirkad oo la yihahdo Heritage oo ka shaqeyso dhanka whiskiga iyo waxyaabaha khamriga waxaas ku saabsan ayaa hadda aqbasho lacagta BTC as a payment. Markaad wax gadanaysid waxaa ugu dhiibi kartaa BTC. Sidoo kalena faa'iidadna waxay ku haysanayaan keydko treasuryga. Taasna waxaa waaye BTC iyo adoptionkiisi. Sidoo kalena gas feega oo Ethereum ayaa hadda marayo 0.09 cent ayuu maraa. So taas waxaa waaye waa herar oo taariikh ah in coinka Ethereum gas feegiisi meelahaniti lagu arko. Xiliyada hore waxa ay jirtay tobanaan dollar, boqolaal dollar ayay gaadhaa marmar qaarkood markii pressure zaaid uu jiro. Marka Ethereum normally gas fees xanuun waaye, laakiin hadda waxaa waaye aad ayuu u hooseeya, khaasatan muddada hadda ee lagu jiro. Fidelity ayaa iibsatay 66.9 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. So Fidelity laban bir aad ayay iibsanaysaa BTC iyo Ethereum. Sidoo kalena shirkadda oo la yiraahdo Fidelity mar kale waxay iibsatay 13.8 milyan oo dollar ah lacagta Ethereum. Taasna Ethereum aad ayaa loo xiisoonaya, khaasatan dadka jeebweynayaasha. BlackRock maanta waxay iibsatay 129.7 milyan oo dollar ah BTC. BlackRock iyadana waxa waaye mar kale aad ayay u iibsanaysaa coinka BTC iyo Ethereum. Qof jeebweynaha ayaa long u galay coinka BTC lacag gaarayso 276 milyan oo dollar ah, wuxuuna saartay 40x ayuu saartay. Wuxuu ka rajeynaa in suuqa uu dhaqaaq uu sameynayo. Sidoo kale haddaa fiirino transactionka oo lacagaha stable coinka ah, ayana waxaa record cusub ayay dhigooyin, aad ayaa loo isticmaaloyaa. Sidoo kalena qof jeebweynaha ayaa iibsaday maanta 15 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in keydka dahabka gold reserviga laga yaabo in lagu iibsado iibsashada ee Bitcoin ama adeegsiga lagu adeegsado in lagu iibsado BTC. Taasna very bullish waaye haddii dhacdo reserviga oo goldiga ay haystaan ay ka dhigtaan Bitcoin, maadaama Bitcoin dahabka oo digital uu yahay. Halkii xab oo BTC wuxuu hadda u dhigmataa almost 1 kilogram oo dahab ah. So sidoo kale market capka hadda waxaa ka badan zaaid goldiga ayaa badan. Mustaqbalka waxaa waaye waxaa la rajeynaya in BTC uu ka karmari doono dahabka. Sidoo kalena mayorka ama duqa magaalaha, mayorka ama duqa magaalaha Panama City ayaa shaaca ka qaaday qorshe oo ku abuuri karo keyd Bitcoin ah kadib markii uu la kulmay madaxa El Salvador. So El Salvador dowladda city madaxweyneed asiga wada kulmeen. So waxaa laga yaabaa in keyd reserve ay sameysanayaan. Wuxuu kusoo qoray Bitcoin reserve ayuu kusoo qoray iyo calaamada rocketka. Vitalik Buterin ayaa maanta la kulmay horumaryaasha ama developersyaasha oo Shiinaha kasoo jeeda si loo horumariyo mustaqbalka Ethereum. Taasna waa arrin fiican. Isqabqabsi dheer kadib hadda waxa waaye waxaa rabaa in dad kale uu la kaashto si loo horumariyo Ethereum. Trump ayaa hadda haysta in ka badan 5 milyan oo Ethereum ah, 5 milyan oo dollar ah, 500 milyan oo dollar ah ayaa uu ka haystaa coinka Ethereum. Asiga ma haysto, shirkadiisii ayaa haysato intaas oo Ethereum ah. Trump ayaa weeraray gudoomiyaha federaalka Jerome Powell. Wuxuu ku dhahay haliyey mar walba soo daaha. So waxa uu ku dhaga hadlayaa in uu ka daaha mar walbo markii la imaado interest rate in la jaro. Shirkadda MSTR oo iska leeyahay Michael Saylor oo la yiraahdo Strategy, hal sano returnigiisii ayay ku sameysay meeshii oo S&P 500 15 sano ay ku sameyneysay. So waxaa aragnaa ayada ayaa ka wax badan. So taasna waxaa very bullish, waxay qaabilsan tahay waxyaabaha crypto currency-ga. Coinanka maanta shidnaa ama trending ahaa coinankanid ayay ahaayeen oo ku jiro coinka Solana, Ondo, Ethereum, Launch Coin, Virtual Sui iyo Siri App. Sidoo kale Telegram ku xirnaa iyo Twitterka saa newsada aad u heshid. Haddaa fiirno dhanka liquidationka, waxaa arki karnaa in lacag la liquid gareeyay 267 milyan oo dollar ah, kuwaas oo u badnaa kuwa longi galay, maadaama BTC oo correction ay u badan tahay in uu sameynayo. Haddaa fiirino crypto bubble, waxaa aragnaa in coinanka dhammaan ay minus ay ku wada jiraan, maadaama BTC xooga yar uu correction isku diyaarinayo. Hadday tahay S, Avalanche, Lido, Aave, Cas, Bonk, Bingu, Wall, Uni, Virtual, GRT, Ray, Tia, Floki. So dad badan ayaa minus ku jiro, coinan badan ayaa minus ku jiro, maadaama suuq oo correction uu sameynayo. Haddaa fiirno lacagaha oo highlightedka ah, Waxaan arki karnaa in coinankaniti ay yihiin coinanka maanta si fiican u dhaqaaqay iyo kuwa si fiican loo soo daadiyey. So haddaa fiirino, waxaan aragnaa kuwaaniti maanta trending ay ahaayeen oo Ethereum ku jiro. Sidoo kale waxaan aragnaa coinanka dhaqaaq sameeyey, Mobile wuxuu dhaqaaqay 83%. Coinanka la daadin wuxuu ahaay coinankaniti sida Kikios, Mixios, asiga waxaa 2 bir ayuu dhaqaaq fiican sameeyey, iyo useless coin oo 18% oo lasoo daadiyey. Haddaa fiirin fear and greed 74 waay, still damac ayaa badan, dadka damac badan ayaa haayo. BTC waxaa laga filaysan karaa in correction ay sameysanayso, ilaa iyo 90 maybe inay gaari karto ayaa la firaa. Soo saadaalin waayo, xataa waxaa isleeyahay maybe waa la gaari karaa meeshaa city 97, 94, 90,000 meelaha city ayaa laga yaabaa coinka BTC in uu gaaro. Marka u diyaar garow haddii correction uu dhaco, saa DCA u samaysid oo meel hoose aa ka iibsat. Waxa waaye premium ayuu joogaa, discount ku sug markii lasoo daaday camal, kiskis u gado oo hal mar hawada gelin. Ethereum asigana waxaa maraa 2474. Asigana waxaa jeednaa hoos dhac ayaa ku imaanayo. So suuqa ayay ku xiran tahay iyo berito sida weekly uu ku xirmi doono shumaca BTC oo arki doonaa newsada soo bixi doono wiiga soo socdo. So newsada aad ay muhiim ay u tahay. Waxaa suuqa cryptocurrency aad ay isku bedeshaa, so wax volatility leh waaye. Waxa waaye mar walbo xaadir ahaaw, lacagtaada USDT cash ah geesa ku yaalnaado. Haddii suuq oo correction la galo, saad ugu faa'iidaysatid oo buy the dip aad samaysid oo coinka hoos aad kasoo raacdid. Coinankaaga dhan aad jeceshahay kulli waxawaaye waa lasoo daadan haddii BTC lasoo daadiyo. So hadda virtual camal haddaa fiirno, virtual waxaa aragnaa in ay hadda ay mareyso 1.69. So waxaa laga yaabaa in ay kusoo laabato meelahanit, waa kusoo laaban kartaa meelahanit camal supportganiti. Meeshaan waxaa kor laga support gariyay in ay kusoo laabato. So $1 iyo soddon iyo dhowr waxa la jiro in ay kusoo laabato haddii suuq la daadiyo. Marka coinanka dhakada ayaa laga korin, mar walba fursadooyin ay bixiyaan, pullbackyada laga faa'iidaystaa. Haddii oo qof oo greed badan tahay ama emotionka aad control karin, kiskis u gal. Tusaalahaan 10% inta ku gal, haddii lasii daadiyo 10% kale, haddii lasii daadiyo 10% kale, haddii kale 50%, haddana sug, haddii suuq lasii daadiyo 50% kale gal haddii aad emotionka control karin waaye. Haddii kalena si kiskis u gal markii lasoo daadiyo. Marka insha Allah arkeenaa newsa soo bixi doonto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.